Nambarkaaga 061 ii geli, abaa.
War nambarna maahane, xagga iga wareeji. Maxaa kaa sii aaday, qof yow? Inaad gabar dhibti ma usoo Baxday oo usoo libisatay macnaha galabtaan.
Laakiin abaa qaaliya iska dhigtay. Qaaliya iska dhigtay, laakiin abaa, maxaa waaye?
War qaali waa qof qiimo lahaa ahniye. Adaab hadda nambar iga raadinoo sida saaba qaali ku ahay.
May, inaa qiimo leedahay ogaa, laakiin isdeji, wax yar fursad
Fiiri, nolosha buuq maahay. Ani buuq dhan buu baahan yahay iyo stress iyo kurbo. Inaan mashquulsanaa ujeedaa, wax baranooyo oo wax akhrisanooyo walba markaa dhammaysto oo wax aa akhrista aa bixi rabo, ma ila hadishid? Maxaa kaa sii aaday? Wax baran miya?
Abaa, adila isoo jeedo, waa dhex qaado wallaahi. Inaa ku barta ceeb miya?
War waxaa sheeko kale waaye, iska ilow qofyow, aan wax ka akhrisana anagii. Mida kaleed, gabdhaha meeshaan imaada ha dhimin adi. Maxaa kaa sii ah?
Here we go.
Wax yar abaa, og salaam.
Waa kaa qaad.
Waa mashquulsantaa, waxaa akhrisanaysaa. Way imaqluysaa mina hadlaysa? Abaa, wax yar waxaan rabaa inaan ku barto, maadaama aad tahay gabar qurux badan. Nasiib iyo calaf ayaan leedahay wallaahi. Gabdhaha quruxda badan maba la helaba, ayaga dhan mashquul adduunyaa ku xiran. Waxaa ku dhibaa isfahanno. Waxaan rabaa inaan ku barto, aan isla soo xiriirno, inaa isoo dhaweysana waa jeclahay.
Walaal, busy baan, cashir akhrisanaya.
Waa kuu jeedaa inaa akhrisanaysa, laakiin jaanis isii. Wax yar abaa. Wax yar isku day inaa waqti isiisa abaa. Yarta.
Fiiri.
Abaa.
Hadi maxaa kaa sii ah, walaalo?
Maanta inaan kula hadlayay, maxaa dhahay?
Waxaan akhrisanayaa, waa ujeedaa inaan mashquulsanaya. Maxaa ka heshaa inaa maanta oo dhan abaay abaay ay dhahad xididka wada oo hadalka maa ku go'adi? Maxaa kaa sii ah?
Waa qurux badanta, inaan ku bartaa rabaa baa.
Qof weynaa tahay, isku xishoow. Barasho maxay tahay? Inaan wax akhrisanaya waa ujeedaa oo mashquulsanahay oo hami waxbarasho aan leeyahay.
Meeshan maxaa u imaadaa?
Inaan ku nasto, wax ku akhristaa u imaaday, inaan qof ku barto ma imaanin.
Codsi, laakiin aniga waxaa u imaadaba inaan adig ku bartaba oo gabdhaha ku barto. Marka jaanisaan kugu haystaa, maadaama aad tahay gabar qurux badan, waxaan rabaa inaan fursadaad ka faa'iidaysto oo aan ku barto. Marka isoo dhaweey.
Waraan Jaaniska wax maiga qusay. Meeshan waxaa u imaaday inaan wax ku akhristo oo waxa ku fahmo si tartiibah. Guriga buuq iyo caruuri waxaas uga soo baxani maroo marka inta problem inaan ku qaato, inaan ku akhristaa rabaane.
Nambarkaaga 061 ii geli, abaa.
War nambarna maahane, xagga iga wareeji. Maxaa kaa sii aaday, qof yow? Inaad gabar dhibti ma usoo baxday oo usoo libisatay macnaha galabtaan.
Laakiin abaa qaaliya iska dhigtay. Qaaliya iska dhigtay, laakiin abaa, maxaa waaye?
War qaali waa qof qiimo lahaa ahniye. Adaab hadda nambar iga raadinoo sida saaba qaali ku ahay.
May, inaa qiimo leedahay ogaa, laakiin isdeji, wax yar fursad isii.
Fiiri, nolosha buuq maahay. Ani buuq dhan buu baahan yahay iyo stress iyo kurbo. Inaan mashquulsanaa ujeedaa, wax baranooyo oo wax akhrisanooyo walba markaa dhammaysto oo wax aa akhrista aa bixi rabo, ma ila hadishid? Maxaa kaa sii aaday? Wax baran miya?
Abaa, adila isoo jeedo, waa dhex qaado wallaahi. Inaa ku barta ceeb miya?
War waxaa sheeko kale waaye, iska ilow qofyow, aan wax ka akhrisana anagii. Mida kaleed, gabdhaha meeshaan imaada ha dhimin adi. Maxaa kaa sii ah? Qofka meeshaan in oo maskaxda ay u degto tartiib waxbarashadiisa uu ku qaatuu rabaa.
Dhib maaha, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaa isbarno wiil walaalkaayo
Inaa qof gabar meeshaan soo fadhiistaa maanta oo dhan ku yoontay, "Abaay, nambarka iga sii, abaay," saas waay. Maxaa ka faa'iidaysaa nambar haddaa qoratid?
Waxaa ka faa'iidaya inaan kuu soo dhawaado oo isbarno.
Waraas dhawaansho maaha, qofna qadariyona qiimeeyaa qofka usoo dhawaado. Qof iyo qof weynaatee wax iskula har.
Hadda laakiin wax ma isiinaysa?
Ani maantan waaba igu dhigta, wax ma aqrisan oo wax ma fahmine. Gabdhaha kale saasaa ku sameynay maalin kaleete.
Nambarkaaga hadda ma isiinaysaa?
War nambarna kuuma ahayn, xag nooga tag.
Okay saaxiibayaal, dabcan Sheekadaasi kooban ee aan jilayna waa aad la socotaan. Barnaamijkanna waxaan ugu magac darnay Waana iyo Wax Isku Sheeg, oo aan ugu talagalnay qaab orientation oo dadka aan ku wacyigelinno, tusaale ahaan oo kale sidii anii Magan dhex marayso kale.
Si fiican ugu galay dadku sheeg.
Wacdanaa liigu dhiga runtii, numberaa raadinaya, laakiin kabteeda ma aragta ka dhacda runtii. Marka waxaa muhiimadda ay tahay, tusaale ahaan oo kale, Magan sida ay samaynayso kale, qof jawi degan isaga jira oo buuq ka soo fogaaday, cashir ama wax baranaya, wax daraasiinaya, inaad u timaado oo aad dhibto maanta oo dhan, hadal macno darro ah aad ku wareeriso, runtii waa laga qiimo badan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dadku wacyigelinaynaa, bulshada iyo dhallinyaradaba, inay ka waantoobaan oo ay dadka space siiyaan oo kale oo ku niifiso qofka, ha waqti qurux badan uu qaato oo aadan dhibin. Inta badanna way dhacdaa. Maxaa ku daraysaa, Magana?
Sidaa sheegta waaye, qofku fursad wuu helaa, laakiin waxaa jiro waxyaabo oo u qorshaysan oo laga yaabay xalay inuu ku seexdo. Marka qofka yacni uu seexana habeen, waxaa la waqtiga ugu badan oo uu fikiri karo qorshaha beri, Ilaahay hadduu nabad ku gaarsiiyo, uu kala rogi karo qorshihiisa maalinkaas. Waxaa qayb ka noqon kara in si gaara uu wax yani u sameeyo. Tusaale ahaan buuga hadda wati, tusaale ahaan habeen qof inuu yacni ku jiifto, beri inuu meeshaas tago oo tartiib wax kusoo akhristo. Waxaa laga yaabaa in goobta waxbarashada exam iyo waxyaabo lamid uu ka leeyahay. Marka qofka oo kale haddii ay qastid, si kale xataa marka loo fiiriyo qofka, haddii markaas ay qastid, waxaa laga yaabaa inaad weliga usoo dhawaanin oo yacni naceeb uu kuu qaado. Tusaalahaan anigoo ku talagalay beri inaan assignment leeyahay oo maanta aan rabay inaad diyaariyo, maanta marka iga qastid oo berina examkii aan gudbi waayo ama aan kasoo bixi waayo, dhaliisha ugu badan adi inaan ku saaraa laga yaabaa, oo markaas naceeb ah uu dhinacayga uu ku beermo. Marka waxaa fiican qofka siyaabo kaleeta inaa ula macaamishid, ama tusaale ahaan sida hadda jilen oo kale, qofka markuu wixiisaas dhamaysto si tartiiba oo deganaana, markuu baxayo kale inaad dhahdid wax yar 2 daqiiqa u baahana inaan kula hadlo. Already intaasaa ku filan qofkii.
Aad iyo aad. Anigana waxaan ku darayaa, Maganay, qofka ujeedada u yimaaday dabcan iyo qorshihiisa in aadan dabcan ka khasaarin oo wax macnaa darro aadan uga khasaarin oo kale. Qof walbana qorshe ayuu leeyahay runtii. Marka tusaale ahaan oo kale, waxbarashada keliya ma ahan oo kale qof wax daraasiinayo, qof walbuu noqon karaa, qof xitaa iska nasanayo.
Uu noqon
Ha, oo dabcan doonaya in confuse-ka iyo wax badan Oo uu ka baxo oo waqti qurux badan keligiis uu dabcan Ha refresh u noqdo.
Uu ka baxo. qaato.
Dabcan ma aha inaad qofkii dhibto oo wax aanan micno lahayn aad ku dhibto. Marka saaxiibada, waxaan filaynaa in murtidii macnaha meesha ku jira ay kala bixi doonaan. Marka barnaamijyadan joogta inoo noqon doonaan.
Soo badin doonaa, insha
Waa la badin doonaa aad iyo aad, oo aan bulshada ugu hoga tusaaleynayno waxyaabaha muhiimka ah. Ugu dambeyntii, saaxiibada, maxaan leenahay?
Waxaan leenahay aad aa u mahadsantihiin. Sida Bashiir uu sheegay, channelkan waan kusoo badin doonaa waxyaabaha baraaruga iyo wacyigelinta la xiriira. Idinkuna nagu taageera inaad subscribe garaysaan channelkan, like garaysaan, maxaan ku rahdaa, muuqaalada aan soo dhigno, fikirkiinana aad nala wadaagtaan. Haddii barnaamijkan uu qurux badan yahay oo kale inaad yacni taageertaan. Haddii barnaamijyo kale oo qurux badan aad haysaana, qaybta commentiga aad noogu soo gudbisaan. Aad baan kugu mahadcelinaynaa.
Waa tahay, Magan, aad baad umahadsantahay. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabenaynay. Barnaamijka lamid intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Here we go.